Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin dhammaantiin meel aad joogtaanba. Barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee isku daaweynta dhirta iyo waxyaabaha dabiiciga ah oo hadda muddo aynu ka maqnayn ayaan sii halkeennii kasii wadanaynaa halkeennii, insha Allahu tacaala. Mawduuceenna maantana waxa weeye waxyaabaha ugu wanaagsan ee ugu caafimaadka badan ee la tijaabiyey ee buxuusta cusubi ka soo baxday. Waxa weeye laysku daweeyo cudurrada caloosha iyo weliba cudurro waaweynba, waa caanaha geela biidni illaahi tacaala. Caanaha geela, sida uu Ilaahay ku xusay, caanaha geelu horta waa makhluuq Ilaahay abuuray oo mucjiso ah oo uu Ilaahay yidhi ku xusay Qur'aankiisa kariimka ah: Bismi illaahi araxmaani araxiim, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaa'i kayfa ruficat. Macnaha Ilaahay wuxuu israaciyey geela abuurtiisa iyo buuraha awoodda weyn leh Ilaahay sida uu u rafacay ee u dallacay, wa ila asamaa'i kayfa ruficat, iyo samada intaa la egee baaxadda weyn Ilaahay sida uu cirkaa halkaa u geeyey, wa ila aljibaali kayfa nusibat. Buuraha Ilaahay uu abuuray ee baaxadda weyn leh iyo geela iyo cirka iyo dhulka, wa ila alardi kayfa sutixat, ayuu u israaciyey. Xikmad Ilaahay ah iyo waxa cajiibka ahee ku duugan abuurista geela ayuuna Ilaahay isu raaciyey, wallahu aclam. Marka caanaha geelu waxay ka dawan yihiin cudurro badan oo caloosha ah oo ugu horeeyo calool adayga, waxa la yidhahdo gastriga, ma garanaysaa, dadka aada u caatada ah ee ma garanaysaa ee aan naaxin, waxa la yidhaahdo bakteriyadan caloosha gasha ah ee labada qaybood ee ta xun iyo ta fiican, mid jidhka anfacda iyo midda aan anficinba, labadaba ayuu isu balance gareeyaa. Bawaasiirta wuu u daweeyaa biidni illaahi tacaala. Halkaa ayaad kala soconaysaa insha Allah intaynu kulanti dambe yeelanayno. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.